الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan soo wadnay casharo ku saabsan kitaabkeena 300 xadiid oo lilxifdi aan soo wadnay. Waxaan ku guda jirnay boqolkeena labaad aan ku guda jirnay. Maanta waxaan soo gaarnay aan qaadan doonaa xadiidkeena 71aad ee uu ka bilaabanaya casharkeena. Ka hor intaan casharkeena guda galin, kitaabkan 300 xadiid oo lilxifdi ah sidoo kale waxaa qoray walaal walaalaha ka mid ah, Sheekh Axmed Dhagaxtuur ayaa qoray. Af Soomaal ayuuna ku qoray. Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeey. Kitaabkan waa kitaab 300 xadiid lilxifdi ah, af Soomaal uu ku qoran yahay. Meelaha laga helaan waa idin sheegi doona insha Allah. Aad u qiimo badan oo la doonayay qofka rabo inuu axaadiista si fudud uu ku barto inuu soo gato. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Xadiidkeena 71aad, can Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Jaabir: kuntu waxaan ahaa maca anabiy sala allahu calayhi wasalam, nebiga sala allahu calayhi wasalam la jirinkiisa ayaan ahaa, fii safarin, safar. Jaabir wuxuu leeyahay xadiidkan, nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaan safar u raacay, safar ayaan ku jirnay. Falamaa qadimnaa, markaan aan soo galnay, almadiinata, Madiina markaan imaanay, qaala lii, wuxuu igu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam: udkhul almasjida, Jaabirow, orod masjidka gal oo fasalli, tuko, rakacatayna, laba rakacdood tuko. Muttafaqun calayh. Xadiidkan wuxuu leeyahay Jaabir ibnu Cabdilaahi radia allahu canhu wardaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu safar u raacay. Safartii markii ay ka soo noqdeen ayaa nebigu wuxuu ku yidhi Jaabir: Jaabirow, orod oo masjidka gal, laba rakac tuko. Waana labada rakacdood loo yaqaano qofka musaafirka ah marka uu safarka uu ka soo noqdo laba rakacdood inuu tukado, yacni intuusan gurigiis uusan tagin ama intuusan yacni reerkiis uusan dhexgalinba, markuu magaalada uu soo galo oo safarka uu ka soo noqdo oo reerkiis uu u yimaado, inuu waxaa la doonaya masaajidka uu soo maro, laba rakacdood uu soo tukado ayaa la doonayaa. Waana sunno Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray. Nabigu markuu ku yimaado safar, markuu ku yimaado, wuxuu aadi jiray ama uu soo mari jiray masjidka, laba rakac ayuu ku tukan jiray. Taxiyatulmasjidna ma ahan, laakiin waa laba rakacdood uu tukanayo, sunno ay tahay qofka markuu safar uu ku yimaado. Xadiidkeena 72aad, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah wuxuu dhahay: kullu macruufin, samafal dhammaantiisa, wanaag dhammaantiisa, sadaqatun, sadaqa weeye. Albukhaariy, xadiidkan Bukhaari ee werinaya. Xadiidkan wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, samafal dhammaantiisa, bira dhammaantiisa, wanaag dhammaantiisa aad samayso, wanaaggaas ha yaraado ama ha weynaado, waa sadaqa weeye. Ilaahay agtiis waxaa lagugu qoraya sadaqa ayaa lagugu qoraya. Marka waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhihi jiray: macruufkii wanaagga ha yaraysanina, haba ha yaraado, wax yar Allah ka dhigo, walaalkaa wejigiisa inaad ku dhoola cadaysa Allah ka yeelee, wanaagga sameeye. Waa tii uu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkeena 73aad, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu dhahay: raxima allaahu, ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, rajulan, qof, samxan, dabacsan oo fududeeyo, idaa baaca, ama dhaafid badan, idaa baaca, markuu iska iibinaayo, wa ida ishtaraa, iyo markuu yacnii wax uu gadanaayo, waida iqtadaa, iyo markuu uu xaqiis uu gudanayo. Albukhaariy, xadiidkan Bukhaari ayaa werinayo. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof ha u naxariisto oo dabacsan oo dhaafid badan markuu wax uu gadanaayo iyo markuu wax iska iibinaayo iyo markuu xaqiisa uu gudanaayo. Qofka marna wax buu soo gataa, qof buu ka soo gadanaya. Markuu wax uu soo gadanayo waa qof dabacsan oo dadka u dhimriyo oo dhaafid badan, yacni xaqoodana ma qaato, xaqooda wuu siiyaa. Markuu wax iska iibinayan sidoo kalena dadka kuma qaaliyey, sicirka kuma qaaliyeeyo oo wuu u dabacsiiyaa, wax badan oo wuu ka tagaa. Sidoo kale markuu xaqiisa uu gudanayana oo deen dad uu ku leeyahayna, inta badan waa qof yacni dabacsan, dhaafid badan, yacni dadka kuma cusleeyo. Marka saddexdaas qofkii ku sifaysan, nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu u baryayaa in loo naxariisto. Markaan ku dadaalno.
Xadiidkeena 74aad, can Jaabir bni Cabdillaahi radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaah wuxuu dhahay: man qaala, qofkii dhaho, xiina goortii yasmacu oo uu maqlo annidaa'a, aadaanka markuu maqlo ama qofkii aadaanka maqlo uu yidhaahdo: Allaahuma, Ilaahayow, rabba haadihi dacwati daama, Rabbiga baryadan iska lahow, baryadan oo dhammaystiran. Waana aadaanka weeye. Aadaanka waa baryo ama waa yeerid oo nidaa oo haddana dhammaystiranoo oo sababtoo waxaa ku jiro marka koowaad Rabbi subxaana wa tacaala qiritaankiisa, towxiidka ayaa ku jiro, Nabi calayhi salaatu wasalaam, salaadii, acmaashii wanaagsan dhan ayaa lagu sheegaya aadaanka. Wasalaati alqaa'ima, iyo salaadan hadda istaagayso. Waayo salaadda markii loo aadaamo, aadaanka markuu dhac, micnihiis waxay tahay salaad ayaa soo dhow, salaadan oo istaagayso. Labadaas Rabbiga iska lahow, aatisi Muxamadin alwasiilata, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaad siisaa wasiilo. Wasiilada meeshan ku jirto xadiidkan uu sheegaayo waa mansilo ama boos jannada meesha ugu sarraysa weey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aan u tuugayno. Xadiid kale nabigu wuxuu leeyahay: markaad aadaanka aad maqashaan, waxaad ii barisaan oo waxaad dhahdaan: Rabbiyow, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sii wasiilo. Wasiiladaasa nabiga calayhi salaatu wasalaam asagaa noo sheeg, wuxuu yidhi waa boos oo jannada ka mid ah, waa derajo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu la talagalay hal addoon oo addoommadiis ka mid ah. Waxaana rajaynaa aniga inaan noqdo. Marka nabigu wuxuu yidhi: Ilaahay ii barya wasiilada. Marka taas weeye. Walfadiilata, iyo dheeraadsiin, yacnii in la dheeraadsiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wabacathu, Ilaahw soo saar Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maqaaman, boos oo maxmuudan, oo haddana la mahdiyo, alladii kaasoo wacadtahu, aad u yaboohday, aad u ballanqaaday. Maqaamka maxmuudka waa shafaacatulcudma wey, waa ergada ugu weyn Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalinka aakharo. Ilaahay addoommada markuu soo oo isku keeno alawaliin waalaakhiriin uu u shafeeca qaaday wey. Booskaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u ballanqaaday. Ilahay wuxuu leeyahay: wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabbuka maqaama maxmuuda. Waa tii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u ballanqaaday Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaas qofkii yidhaahdo, nabigu wuxuu yidhi: xallad, waxaa u dhowowday oo u waajibtay lahu qofkaas shafaacatii, ergadeyda iyo shafaacaqaadkeyda, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo. Yacni waan u ergeynayo, ergadeeda iyo shafaacadeeda ayaa u waajibtay weeye. Marka xadiidkana Bukhaari aa soo saaray. Aan ku dadaalo markaan aadaanka maqalno ducada inaan ku ducaysano. Xadiidkeena 75aad, can Jaabir bni Cabdillaahi radia Allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaah wuxuu dhahay: inna fi lleyli, habeenkii dhexdiisa waxaa ahaaday saacatun saacad, la saacatun saacad ayaa dhacaaday. Habeenkii waxaa ku sugan saacad laa yuwaafiquhaa, uusan waafaqaynin, rajulun, qof muslimu, muslim ah. Dumarkan waa la mid. Nebigu wuxuu leeyahay habeenkii dhexdiisa waxaa ahaaday saacad uusan waafaqaynin qofka ragga ah, qofta dumarkan waa la mid oo muslimadda ah, oo yas'alu Allaha, markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weydiisanaya, khayran, khayr oo min amri dunyaa, adduunyada arrinkeeda ka mid ah, waalaakhirati, iyo aakhiraba, ilaa actaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu siiyaa, iyaahu, wixii uu weydiistay, ducada iyo baryada wuxuu u weydiistay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaas wuu siiyaa. Wadaalika, arrinkaasina, kulla leylatin, waa habeen walba oo uu dhasha weeye. Xadiidka Muslim ayaa warinaya. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay habeenkii waxaa ku jiro saacad oo qofku muslimka hadduu waafaqo, Ilaahay u waafajiyo, oo markaas adduunyo ama aakharo uu wax uu weydiisanayo, qofta dumarka waa la mid ee, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaas uu siiyaa wixii uu weydiisanayay. Arrinkaasna waa habeen walba wey. Marka aan ku dadaalno ducada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka hana waafajiyo. Casharkeenana meeshaas ayuu ku egyahay. Asalaamu calaykum.